Dee in Ilaahay loogu mahadnaqo oo aan Ilaahay carabka laga dhigin oo Ilaahay lagu xidhmo ayay istaahilaan. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahay baa hadlaya, waa hadal quluubta taabanaya. Cidduu la hadlayaana waa innaga, Nebi Maxamed, asxaabtiisii, qof kastoo muumina. Ixusa buu Ilaahay le, anna waan idin xusi, ina mahadnaqo, hayga gaaloobina. Hadduu Ilaahay kuu deeqo diin iyo duunyo iyo wax waloo doonayso khayr laba, Ilaahay u mahadnaq oo shukrigiisa badi, shukrigii qalbiga iyo kii qowlka iyo kii camalka. Icmaluu aala Daawuuda shukran waqaliilu min cibaadiya shakuur. Way yaryihin addoommahan inta mahadnaqaya, in badan baan afdhigayno afka taagaya. Waxaynu xusi lahayn markaa Ibnu Qayim baynu ka soo qaadanaynaa qoraalladiisa oo baabkan aada uga hadla rawxaaniyaadka iyo akhlaaqiyaadka iyo suluuga qofka. Ilaa 100 faa'iido oo dikriguu leeyahy buu sheegay.